Bismillah, alxamdulilah rabb alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa xilligan isoo gaartay xaalad adag inay ka jirto magaalada Muqdisho. Wiilkaygii amba walaalkay waxaa lay sheegay sargaalkii taliyihii gobolka Banaadir u qaabishanay amniga ee yidhi baarlamaanka xilgaarsiinta 15 bilood ku darsashaa oo 15 sano dagaala dhalaysa ma doonayne, cid waliba ha ka doonato codkii meeshii ay kala timid, in cawada asaga weerar lagu yahay. Gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho, waxaa degan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u gogola Hawiye, waxaa u gogola Hawiye, waa la yaqaanaa. Ninkaasi waa nin Soomaaliyeed. Haddii dalka iyo dadka ina lexajacla ka hayn, ee ummaddan iyo magaaladan quruxda badanna ina lexajacla ka hayn, oo inay wanaagsanaatay ayna jeclayn, oo dagaal sokay inuu ka dhaco una jeclayn, ma dhaheen asagoo gobolka Banaadir amnigiisa mas-uul ka ah, intaasoo ciidan mas-uul ka ah, baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday iyo madaxtooye xilligeedii dhammaaday, wakhtigeedii dhammaaday, ha la galo doorasho, ha lagu naqdo teendhadii Afisyooni, ha la wada hadlo, ogolaasho siyaasadeed ha la helo. Haddii la yidhi cawada ha la soo qabto, wax la aqbali kara maahan, wax la qaadan kara maahan. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Haddii uu heybtasna waa qoomiyadda Hawiye, wax Hawiye ka sokeeya ma jiraan. Saraakiisha Hawiye dhammaantood, duubka duubabka Soomaaliyeed ama koonfurta Soomaaliya ugu sarreeya, anigoo ah waxaan farayaa cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo cisigaaga waa lagu shahiidaa. Haddii maha markaanoo kale joogto, waa in la ilaashadaa, waa in haddii Ilaahay la difaacaa. Haddii ninkaas tin korkiisa ku taalla taabto, wixii mahaas ka dhaca nimanka xilgaarsiintaho ama madaxtooyo jooga ama amniga qaabishan ayaa mas-uuliyaddu qaada. Saraakiisha Hawiyo, ballan maan leenahay, ballanti aan lahayn waa taqaaniyiin. Marka mahaanoo kale hadday gaarto, ballanti aan lahayn waa taqaaniyiin. Ummadda Soomaaliyeed anaa ixtiraamtihiin, waa u dhalateen, anaad gogolo tihiin, waa og tihiin, anaad sharafkeena dhowrtiin, gogol waxaweysan u tihiin, waxaweysan Soomaali waa idin taqaanaa. Soomaali abaala idinku leedahay. Hawiyow, idinkana Soomaali abaalaad ku leedihiin. In wiilashiina haldoorka ahaay oo dalkan u soo dhabar adeegay oo dhiigga iyo dhuuxa usoo shubay, ee dii Ilaahay idmi yidhaahday dalkan waddo toosan ha qaado, siyaasad wadan ogola ha la helo, baarlamaan mahaad cod ka doono, doorasho lagu heshiiye ha la keeno, haddii asaga cawda weerar lagu yahay, cid bini aadan hoo qaadan karta ama aqbalaysa habeer agta ma jirto. Wixii meeshaas ka dhacan, hirki tilaab qaldan sargaalkaas u qaada, Saadaqjoo ninka tilaab qaldan u qaada iyo kuwa lamidkan ninka tilaab qaldan u qaada, wixii ka dhaca mas-uuliyaddaas ayagaa qaada. Wixii talaa iyo wixii go-aana iyo hadalka intaan ka faahfaahsan iyo haddii Ilaahay qodobadiisa iyo waddooyinkii la mari lahay waa bariisahaynaa, iyadoo intaan laga badan yahay garbahayga la fadhiyo, dadkii talada ila lahayna haddii Ilaahay maxaweysan ay waxaweysan ay goobjoog yihiin ayaa go-aamo rasmiya la kala qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.